Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa aniga oo Cabdiqaadir Hooyala iyo Cali oo caawa idiin shida sheekadiisii oo dhammaada. Sheekadu caawa waxaa badnaanaysa insha Allah. Marxaladu wayna adkay, sheekadu waa adag tahay. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa aniga oo Cabdiqaadir Hooyala iyo Cali oo caawa idiin shida sheekadiisii oo dhammaada. Sheekadu caawa waxaa badnaanaysa insha Allah. Marxaladu wayna adkay, sheekadu waa adag tahay. Haddii aada guri joogto, TV ka daawanayso, salool iyo bun iyo soo qaado, wax macmacaan soo qaado. Sheekadu aada iyo aad meelo badan bay caawa taabanaysaa hadduu Alla idmaayo. Meel kastoo adduunka ka joogto nabad ku noqo. Meel kastoo adduunka ka joogto Ilaahay ha idinku ammaansado dhammaantiin basaa dhantiin ya. Soo dhawaada marka, welcome back. Hal marna guys like saara, hal marna like ku booba. Pam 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 pam. Naftayda hogaamiso. Hani Grad waa kuu jeedaa, al Mrs Gradia, al Hani Grad. Naftayday codkaagana maanta waxaan ka maqlay meel aan ogahay. Okay, welcome back, soo dhawaada. Yaa say microfonka i dhiibtay, microfonka ayaan usii dhiibaa, macallin aan u dhiibaa say mise ugaaso microfonka ayaan ku wareejiyaa. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo, habeen wanaagsan oo wacan. Alfanaan Royal mana fanaana Faadimo Cabdilaahi, soo dhow Faadimo Cabdilaahi oo dhowr cisho la waayey oo xalay aan baafinaynay, ugu dambeyn waa iskeentay. I hope inay caafimaad qabto. Lagugu dhufay Faadimo Cabdilaahi. Yaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. Hor Royal, heestaas maxaa ku jeceshahay? Heestaas soo macaanta dee. Faadimo Isaaqay habeenkii mana odaygaa ku odhan intuu gamcaasaa ku qabto, naftayday hogaamiso, intuu marbasaa ku wareejiye dee, mise ma wareegi karti oo buuran tahay. Naftayday hogaamise ladi waaye hurdadane, halkeebaad halkeebaad bebiyay jirtaay. Yaa intu saa isugu kaa looxo, saa mar isugu kaa looxa wey mise waa culustay oo cidisaa kuma wareejin karto sida shilinka. Yaa adkaata adkaatay. Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Cali soo dhow. Cali, may maqshaa? Codkaan kuu furayso.
Oo nadiif ah.
Si fiican oo toosa may maqashaa?
Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa maqlaa asxaabta halkaanaan ka salaama.
Haye.
Salaam baa hawada u wada marinaya kulligood tiim adkaatay.
Haye.
Oo isla soo joognay ilaa iyo muddo sanad ah iyo 2 bilood haddaysan ay maalmo ka badnaan, Cabdiqaadiro.
Haye, heestaa kale waa tee ugaasoy layla qaadaa, waa tee. Okay Cali, horta caawa waxaan rajeynayaa insha Allah, maadaamay tahay habeenkii ugu dambeysay sheekadaada taxanaha ahayd ee adiga kugu dhacday, maadaamay tahay, waxaan rajeynaya in horta habluhu Cali Basbaaseeye, Cali Timiro, magacyo badan barta ku bixiyey, Cali Timiro, Cali Basbaaseeye, Cali Laadhuu, allahuma salli calaa Maxamed, Cali Super Mario, allahuma salli calaa Maxamed, wax badan ay kuu bixiyeen horta. Laakiin waxaasoo dhan waa se kaftan. Waxaan rajeynaya horta inaad xumaan uga qaadan, tiimkana waad la haysataa, soo maha?
Cabdiqaadirow, uma qaadanayo xumaane. Magaca Cali la yidhaahdo magac walbaa raaco.
Orgiga naftirkiisa Cali Uraayaa loo bixiyaa.
Ha, Cali Uraaye, Cali Duufle, Cali Sakajaan.
Waxaa la necab yahaa dhan. Cali Xaaway ku fiican yihiin ayaa loo bixiyaa.
Cali stupid, iska Cali wey. Aduu Cali waa Cali un. Cali too much love, adigu waa Cali un. Cali waa Cali, adigu Cali meel un qaad. Okay.
Ha, laakiin ani waagi hore Cali Kaashaa lii yaqaana.
Maxaa lagu yaqaanay?
Cali Kaash.
Cali Cash.
Ha, magacaan caanka ku ahay kaasoo ahaa.
Okay, Cali Maraykanow, waxaan ku weydiiyey Cali Dumar Laaye, Cali Ooyaye, waryaa Ilaahay yaqaana, Cali Bureeye. Bal waxa magac kuu baxay ka waran? Cali Bureeye, Cali Ooyaye, Cali Hablo Laaye, Cali Timirle, Cali Malable, balaayo dhinaca kuu baxday. Okay, sallu cala alxabiib. Cali Shalmaraac, Cali Mlasiiblaawe, waa sheekadu Cali Cash. Markaa sheekadu waa adag tahay. Horta soo dhawow Cali. Caawa maxaad filanaysaa horta? Maxaad leedahay caawa sheekada maadaama caawa dhamaanaysa?
Caawa waxaan leeyahay asxaabta kulligood dhammaan, wixii dalka joogo, wixii dibadda joogo, intaan ka salaama. Salaan kadib waxaan leeyahay hadda masaajidka dadka waxay dhigtaan cimaamad. Annaga haddaan ragga nahay cimaamadda ama koofiyadaan dhiganaa. Caawa koofiyadaan halkaa ku tuuray.
Caawa koofiyaddaa kaa dhigta. Anna waan kuu sheegay, waxaan kugu sheekada iyo dumarku markay uurka leeyihin waa isku mid. Gabadha markay uurka leedahay 9 bilood haskeer waa walacdee, laakiin habeenkay dhalaysa ugu dambeysa ugu adag, habeenka laga soo jiidayo. Ilaahay hooyo kasta u fududee. Caawa adiga sheekadiiba lagaa soo jiidaya, waa habeenkii kugu dambeysay. Cali baa dhalaya caawa. Okay Cali, habeenkaad caawa dhalaysay ugu dambeysay, sheekadaadu habeenkay dhalaysay ay tahay oo habeenkii ugu dambeysay ah, maxaad rajaynaysaa caawa? Maxaad leedahay dadka tiishash soo qaata? Maxaa dadka leedahay daawanaya hadda si toosa?
Waxaan dhahayaa ciyaal yar hadday ku jiraan sheekada inaysan dhegaysan, hadday ku jiraan maaragtay dad maaragtay aad u calool jilicsan inay wax walba soo dhigaan. Waxyaalo badanoo waxaa jiro hadda kufriga camal haddii la cabo qaxwada xoogaho indhaadeegay leedahay. Dad badan oo waxyaalo kala duwan isticmaalaha jiro oo macnaha geesinimo iyo waxay ka qaadaan maaragtay cabsi la-aan. Marka qofka calool jilicsan meesha waxaan leeyahay oo intaada tiish badan usoo qaaday ilintaada iyo cabsidaada.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, intaas waa intaas. Okay, hablo badan baa waxaa ku yidhahnaa raali geli. Xalay toole sheekadaada waxaa ku jirtay gabdhaha garaacaysay si aanu kuula oyno. Na raali geli bay ku yidhahdeen. Raaligelin u dir, hawada u dir.
Waxaan dhahayaa meesha ugu sarreysa oo iska taabto waa madaxa. Soomaali meel ay joogaan waxay ii yihiin walaalahay. Madaxaas kore ayaan ka taabtay, waxaana kusii xiray salaam 114-ta ah oo cadada qur-aanka madaxa ka saara, raaligelin buuxdo oo dhammaystiran, waxba ka dhinaan.
Maasha Allah, caloosha adkaysta tiim adkaata. Marka hal mar like saara. Okay, waxaan sugaynaa intay like hortooda saaraya inta joogto dhan. Sheekada caawa maadaamay dhammaadkii tahay intii ugu macaanayd, ma bilaabino ilaa ay like la wada saaro. Like hal mar saara please. Faadimo Tamaandhana caawa waxay noo wadaa sheeke aan inaba caadi ahayn. Wiil kale waxaa isna jira caawa sheeke aan inaba caadi ahayn noo wada, laakiin waxaan rajeynaya wiilkaa inaan Faadimo Tamaandho ka dambeysiiyo. Reer Maraykan baa kolley la soo jeedaya caawa, yaa reer Yurub iyagoo iska seexan karaan iyo Africa iyo
Cabdiqaadir oo caawa sabti waaye, badanaa dadku waa soo jeedaan, berri shaqa ma leh.
Adkaatay, adkaatay. Muniira soo dhow. Adkaatay, dadku way soo jeedayaan miya Caliyow? Okay guys, hal mar like saara, aan bilaabay. Hal mar please like saara. Intii calool jilicsan oo loo sheegay ha iska sii baxaan, intii caloosha aada u jilicsan tahay ee sheekada laga yaabo inay damaqdo. Cali siduina dhahay wey, anigu ilaa hadda ma ogi sheekadiisu halkay mari doonto, xaaladaha jeexjeexi doona. Walow qofka markasta aan waco saan usii ogaado wixii aan ka saari karo sheekada inaan ka saarno ee tiimka aanay la ogolayn xeerarka iyo waxaas. Okay, oo sheekada wax yar aan ka ogahay, qofkama waca markasta inta waqti hayo. Okay, maadaama meesha lasoo fadhiyo, anigu aan soo fadhiyo, qolkii qolkii yahayo, tiimka tiimkii yahayo, waxaa laga yaaba qofku inuu khalad ka dhici karo mugta sheekada. Anyway, Cali, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si toosa.
Horta dadka like saara dhe intaad bilaabay.
Haa, like noo saara. Qofkaan aqoonin qof kaloo agtiisa jooga ha weydiiyo. Teleefonaa jiro, WhatsAppaa jiro, gurubyaalaa jiro, ha laisku weydiiyo like sida loo saaro. Waxaan arkay badanaa dadka 2000 oo qofaana daawato iyo ka badan, meeshana waxaa like saarta 300, 400. Marka asxaan noo sameeya, wanaag noo sameeya. Haddaa garan weysa dad weydiiya, haddaa garatiina noo saara. Tiimka badanaa 80% way garanayaan. Marka isku daya fadlan, waa codsi.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, Allah ha ku sharfo Caliyow, soo dhawow. Durtaba markaad hadalkaa tiri 10 qofaa saaray oo deg deg ah, inta kale saari weydin Ilaahay ha garadsiiyo, aamiin. Okay, ina mari Cali marka.
Aamiin.
Inoo bilow sheekada marka. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan ila gura ku soco Caliyow, haye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si toosan kabaha u gashtay, nebiga ku wada saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka nabigeena wax walba asaa laga hormariyaa. Salaamullahi caleyh. Kadib kabihii toos u gashtay. Cabdiqaadirow, waxay ii maraysay gabar inaan qumanay, leexi, toosi, wanaaji ayadoo ku jirto aan waddada inaan ku kulannay, kadibna reerkoodii ay soo garaaceen, anna aan ka aarsaday.
Si fiican.
Gurigooda aaday.
Si fiican, adigoo gabdhihii garaacay baa nagu dambeysay oo kaa yaaceen.
Cabdiqaadirow, gabadhi Gabadhii waxay ugu noqotay bash. Ciddiina uma sheegin garaacidii intiina dhexmartay arrimihii. Wax alla waxay sheegtay ama ay gudbisay ma lahan.
Ma gabadhii dhanaad garaacday?
Waxaan ka war hela gabadhii aan garaacay reerkoodii hal xaba umaysan sheegin inaan garaacay, uma sheegin furuurta dhinacay ka dilaacsantahay maysan sheegin. Wax dhib ah oo ku dhacay ee sheegatay ma leh. Gabadha jecel ayaa saa u waalaayo. Waxyaalo badan ay soo ogaatay oo arrimahayga ah, waxyaalo badan ayay markaas ka warqabtaa, marka waa waalanaysaa. Anigana markaas marka ugu horreysay waa jeclaaday oo aad iyo aad waa ka helay, oo nafsadeydii waxaa iray alla ilaahay qoftaana kugu fiican. Laakiin waxaa la yidhi midjo midjo soo jeeday iyo ilka waa la isku naca. Aragtida badan qofka bini'aadanka ah haddaa maalin walba kasoo horbaxdid, qofka waa sida hore kuguma ahaanayo.
Si fiican.
Gabadhii markaan arkay inay ay maalin walba teleefonkii caadi u qaadatay, ciddii u tagtay ee tiraahday, "Ani teleefon la-aan ma joogi kari, must waa in teleefon la ii gadaa." Bahal teleefono nooca ugu dambeeyaa loo gaday. Kaaga daran saasay tahay, waa la ilaaliyaa oo wiilal la dhashaa jiro, waxaa jiro gabdho la dhashay ka yareer, kuwo ka waaweyn oon weli la guursanin. Odayga lacag leh waaye, ana iga lacag badan, baabuur leh, alaabta usoo kala degto, raashinka magaalada, timirta, baastada markabka usoo xirto, ilaa iyo Soomaaliya wax kala geeyo, ilaa iyo Northeastern, ilaa iyo Kenya oo dhan saa wax u supply gareeya. Supply weyn waaye. Marka aniga lacagtaan haysto markaan soo bixiyo, uu asaga soo dhigo, taydii maba la arkay, tiisaa ka badan. Weli intii isoo marta haddii la isku daro, tiisaa ka badan, asaa iga lacag badan. Cabdiqaadir, markay meeshaas marayso gabadhii bash igu tahay, yaa maalin maalimaha kamid a intay ii imaaday ayay waxay gaartay mar muddo waxay gaartay 3 saac habeenimo. Badanaana galab haddii la gaaro way hooyan jirtay. Sida dadka xafiiska ka soo baxaa, shaqooyin ka soo baxaa, xataa dadka dukaamada leh, marka la gaaro hadduu qofku ugu daaho bacdalmaqrib gurigiisu joogaa. Marka waa gabadh dumara, gabar aan weli ilkaheeda daadanin, gabar la ilaalinayo waa gabdho ka weyn yihiin, kuwana ka yar yihiin. Waxaa lagu hayaa faro kulul, sida tooshkii haasaa loo ilaalinayaa. 3 sac habeennimo iga tagtay oo bashay ugu tahay, hadiyad ha dhihin, adduun ha dhihin. Markaas go-aankeeda waxa waa inay waxay rabtaa gaari ii gado. Aniga nafsi ahaanteedii gaari la-aan anaa waa lugeeyaa.
Adigii gaari ku gadaysa marka, Cali?
Ha, gaariga wuxuu joogaa Kenya markaas 1 milyan ma gaara, 700, 800 uu maraya baabuurta yararkoo markaas socdo, kuwa raaxada ma aha.
Adkaatay. Haye, 1 milyan ilaa 700,000. Haye.
Aan go'aansanay, aan ballanay, aan leeyahay haddeertaana leeleeyahay kambaniga gaariga waa inaa baabuur ka doonataa, waa inaa iskala, waa inaa isgiijisaa. Anna aan xoogoo haasto ay igu dari rabto oo go'aankeenu uu yahay ayay habeenkii 3 sac habeenimo iga galbatay.
Haye.
Cabdiqaadir, guriga markay tagtay oo laftay qaadaba la jibiye, la garaacay oo la leeyahay intee ku maqneed waqtigan, maxaa si kaa ah, meeshaa jirta noo sheeg, ay sheegi weyso, si walba loo garaacay. Iyo habeen markay iga maqneed, habeen labaadkii isoo wacday, ii sheegtay wax dhib ku dhacay.
Haye. Markaa Cali, maadaama gabadha ku jeclayd, Cali, maadaama gabadha ku jeclayd oo ku iman jirtay, weligaa timaha ma kaa xeertaa?
Aniga marka Maalintii ugu horreysa oo laysoo garaaca mooyaane, go'aan aan ka qaatay inaan mataatuu iska daaye, xataa toonka haddaan aaday dhinacaas inaan u jeesta lagama yaabo. Go'aan aan qaato inay ii imaado mooyaane, ma soo raadisa, ani ma raadiyo.
Haye, Cali, gaadhigu ka dhaca. Mar waxaan ku weydiin maad fahmin. Ku soo, Caliyow.
Gabadha marka mar walba ayadaa ay soo raadiso, ayadaa ii imaado, ani ma raadiyo, ma daneeyo, jaceyl ay basla tahay. Aniga markaan micnaha waan doobinayaa oo jaceyl waa rabaa oo gabdho kale, hablo kale waa rabaa, meel walba geesaha inaan garaacaan rabaa xoogaho, waana santaagayaa. Sidii hore mihi, jileecii hore iyo oohintii laguma ogo.
Haye, jilejileeci hablaha uma tiid.
Marka hore aadaan u jilacsanaay, maraan ka jilacsanaay, duraan ka jilacsanaay. Haddeertaan waxaan u ekahay bir, dhagax, geed waxaan la jebin karin.
Haye, hadda sheekada macaanta ku soo, Caliyow.
Buur baan saaranahay, buur. Buur ma qofkii yidhahdaa buurtan waa jebinaya, gudaha wax ku jiraan arkaya, lagama yaabo, dhaqsi ma gaaro.
Haye.
Mashiin walba bir walba wato, marka buurtaan ka adkayaa markaan.
Haye.
Marka la garaacay soo wacday, ii sheegtay, tiri xalay saasaa la ii galay, saasaa la ii galay, saasaa la ii galay. Aniga gacantaydan bes hadday soo harto inay ku imaaday ku salaantaan jeclahay, inta kale dhan haddii laiga jaro.
Waxaa ku tiri haddii gacanteeda keliya aad soo hadho, iyadaa ku salaamaysa ku imanaysaan jeclahay.
Ha. Jirka inta kale dhan haddii xibin xibin laiga jaro oo laiga reebo, dilkii xalay iyo habeen hore waaba yaryahay, tiri.
Jacaylka kuu qabo. Haye.
Janisaan rabaa mar alla markuu aabahey safar aado waa soo bixi karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan maalin walbo ay ii imaado oo maalintii haddaysan ay arkin aysan u ahayn, aysan cunto cunaynin, oo gabar xoogoo hilib lahoo waxay ahayd qumaneeya ay noqotay qaabkii aan rabay, 60 kiilo, 55 kiilo ku ekaatay, marka hore 80 eeda, aan saas u dafi karo, aan babootin karo, ayaa muddo laga joogay 10 iyo dhowr beri, habeen habeenada ka mid a ayay waxay tidhahdaa caawa halkan kama watagaayaba.
Waan kula joogayaa.
Ha, gurigan wasaq u noqday, boorkiisaan waay, shaqaalaha si fiican muraayadaha uma tirtirto, sariirta hoosteeda ma gasho, weelasha si fiican uma nadiifiso, meelaha dhan kabarka ma hagaagsano, dharka waxaan rabaa inaan si fiican kuugu baangeeyo oo kugu rasteeyo, sigsaanta in meelahan u tirigalo, kabaha meel loogu tirigalo, waxaan dhan anaa qabanaya.
Ma dharkaagii bay rabta inay hagaajiso, kaawadeyso, gurigaagii hagaajiso? Haye.
Hay, gal hoosha waay, kama qasina.
Haye.
Cabdiqaadirow, qaadaha dhihin qaado qalab loogu talagalay, waxa loogu talagalay intay usoo gaday meeshii saartay, guriga waxay ka dhigtay. Aniga marka waktigaas ay guriga habeynaysa ee samaynaysa magaaladan ku maqanahay.
Haye.
Markaan damco 4 saac habeenimo gurigaan rabaa inaan aado, aan niyadeyda ay gasho, guriga waxaa jooga caawa gabadhii kaaga horeysa, iska daa. Gurigii waxaan tagay 9 saac habeenimo, ayadoo welwelsan oo walbahaarsan oo waraan intaasoo miskoora iga soo wacdaan leeyahay lagu dhufay, waa soo socdaa, maana sugti.
Haye, ku dhegeysanaysaa ma telefoonka?
Telefonkaan ku dhegeysanaya.
Haddaba gabadhii dhammeeda guriga ku hagaajinaysay, subxaan Allah. Haye.
Waxaan ugu dhegeysanayaa jecel oo ayada dhinaceeda ah zaa'ida saas iima hayo. Aniga xoogoo waa isgediyey, waa isbedelay dabeecaddii, macnaha waa iga soo adkaatay. Mar alla markaan ay aragtay 9 saac habeenimo gurigii aan soo galay, Ay iga hor imaado kabihii ay damacda inay iga furtaan, lagugu dhufaya lugaheena daa, weligeyba kabahaygi igama furna, anaa weligeyba iska furi jira, halkaa istaagaan.
Maxaa tiri Cali marka guriga soo gashay tiri kabaha ka fur? Maxaa ku dhahday markaa?
Lagugu dhufaya kabaha noo daa, annaga intaasoo sana iska fureyne, lagama furine ilaa iyo adduunka meeluusan kabahan in lugahan soo marin ma lahane.
Adkaa tahay.
Say tiri, war maxaa kugu dhacay? Saan kuguma ogeyn, dabeecaddan waa maxay saan?
Cali, codka kor u qaad. Haye.
Halkaas fariisaa iri, halkaa mujeeda iga fariiso.
Haye.
Waxay tiri, maxaa jira? Bismillaahi, maxaa jira Caliyo? Waxaan idhi, halkaas fadhiiso horta. Amaan ku mehersada? Maya. Ma ku qabaa? Maya. Jacayl Soomaali waxaa wada haa, waxaa isku daydaa reerkiina saa uga soo dhammayn lahayd inaan ku guursado.
Haye.
Aniga aabbaha iima ogolo, walaalaha iima ogolo. Caawana waxaan hubaa gurigaan aa seexatay inuu dhib weyn ii imaanayo, sababtoo ah taleefonka dhexdiisa dhowr jeer laiga soo goodiyey, lasoo dabagel gurigeyga inay imaado, la ogaa gurigii, la ogaaday, waxa dhan waa la ogyahay, walaalihii, familkii, ciddii waa ogyihiin.
Haye.
Markaan baxo waa laga warqabaa.
Haye.
Markaan soo laabto waa laga warqabaa. Meelahaan ku caweeyo oo aan kusoo waqtiyada kusoo qaato waa laga wada warqabaa. Dhiigitooyinka, meelaha shaha lagu caba, meelaha lagu casheeyo, meelaha fadhi kudirirka ah, inta meel aan maro way ka warqabaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay taas dhacday habeenkii wada hadalnay, wada hadalnay, wada hadalnay, waxay tiri, wallaahi maradan ku jiro qofku maba jiray tiri haddaanan guurkeeni uusan dhicin.
Haye.
Masaasaa tiri? Haa, waayahay, ma dhacaya guurkeena, ma hubtaa? Haay tiri, aabe intuu ka imaanaa bisaan sugaynaa. Waayahay. Cabdiqaadir, subaxdii markuu waaga baryay, albaabka aan furay gurigii hortiisii oo albaabkayga aan furay oon liigu soo gargaraacin, la sugaaya intaas inaan furo. Haddii liigu soo gargaraaca waddo kale iyo meelo shabaquu leeyahay, inta albaabka kore furo aan dhihi lahay, "Maxaa ahaydeen? Maxaa rabtiin?" Dad maskax miirana ahayn, albaabkaa liigu sugay.
Haye.
Maray tahay 4 sac barqadii, aan hurdo dhergay, aan micnaha caajis baxsaday, wax walba everything okay ay tahay, maskaxdayda foor tahay, aan wada sheekeysanay oo go'aan kusoo saxiixnay.
Oo habeenkii guriga gabadha guriga kula joogtay, Cali ow, sug, habeenkii guriga may kula joogtay gabadhu?
Oo Waagaa ugu baryay ilaa subaxdii waa soo jeedna, waa sheekeynayn.
Haye, Cali, ismiidaan qabinay, maxaa guriga ku dhex fadhiisiyey? Haye.
Gabadha ayadaa jecel oo jecel ay bashla tahay, ma guursanin, laakiin inay xaaraan iga tahay oo diinta muslimkaan aysan ii banaynin oo diinteeda macaan aysan ii banayninna waa ogahay. Jirkeeda maanan taaban. Gurigeygi wuxuu ahaa saddex maqaasiin. Maqaasiinimada iska badaaya, fadhigaaba shan qof seexan kartaa. Fadhigaan fadhiyaa marka kursi dheeraan ku fadhiyaa. Kursiyaasha badanaa waa afar xabo. Mid aad u dheeraa jira, kii dheeraan ku fadhiyaa meesha, ayadana xaggay fadhidaa, saan u sheekaysanayna meeshiidaan ku gamayaanay. Maray tahay waa berigay markuu yahay. Markay barqadii tahay ayaan soo baraarugay.
Haye.
Gabadhii oo qabaysatay oo labisatay oo isbarafuumisoo diyaar ah ayay meeshii taaganta, quraacna ay mar hore diyaarisay.
Quraac inay kuu diyaarisaa?
Quraac bay ii diyaarisay oo markaas iskaa buro badan aan ahaaye, laxooxda aadaan u rabay, canjeerada, canjeera Soomaali macaan badan ayay karisay.
Haye, badha maanta ma kuu xidhay markaa, ma kuu labistay?
Cabdiqaadir ow, labis maxaa waa inay taabato iska daa, inay ila hadasho ma rabee, xagga iga istaagun baa ku jiraa.
Inay kula hadasho xitaa ma rabtid?
Inay ila hadasho xataa macnaha ma dareen, macnaha ma rabi, way iga badbadatay. Maalin walba ay imaadaa, telefonka 24 hours ayada igu jirto. Lacag way haysataa, lacag igama baahno, laakiin waxay ugu tahay bash.
Haye.
Marka waxay isoo ogaatay ilmihii, gabadhii waxyaalo badan ay xoogoo soo ogaatay. Marka go'aankeeda waxa waaye yuusan kaa fakanin.
Haye, inaad Cali Kaashta ogaatay.
Ha, Calikaash xataa ma ahan, waxyaalo badan kalaa sii jiray qarsoona. Markay ogaatay aysan isleedahay, allay leeyahay maanta wakti fiicanaad haysataa, haddaad dhimatay xataa meel fiicanaad ku dhimatay, ay go'aan xariiqday ayay baxday gabadhii.
Haye.
Albaabkii haddaan saan u furay oon qabaystay oon labisto dhargashtay, albaabkii aan saan u furay, waxaa ii taagan Laba nin.
Haye.
Albaabkii markaan ka soo baxay aan damco inaan xiro, aa la yidhi guriga ma ugu celi kartaa, wax yar ma wada hadli karnaa?
Haye.
Mise annagoon wada hadlin ayaan haddeertaan maaragtay waxaan samayn karnaa aan samayna. Marka nin mid baa sanka iga galgalaayo.
Haye. Haye.
Markuu intaas yiri ari ma gurigan ku laabanaa? Haa, may, waa bixi rabaa dadaa isugaay balanaan leeyahay arina marya. Albaabkaan xiray. Cabdiqaadirow, iirooneeda haddaan la hadli lahay, gaariga askarta ayaa hoosii taagan.
Haye.
Gaarigii askartii ayaa garbaduub inta laga xiray, katiin lagu jibiyey, ayaa waxaa la geliyey meesha ugu dambeysay buudka ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo station la yaqaano caan aho oo sidii ku yaalo eriyadeeda Bangani la yiraahdo ayaa gudaha la igaga tuuray. Meeshii stationkii dad badanaa ku jiro oo Soomaali u badan, oo waa station Soomaalida badanaa lagu xiro. Waxay dhib geysaa, waxay isdagaalay, waxay isku dhegeen, waxay guryihii isku qabsaday, waxay isku soo waxyaalo nooc kala bad kala nooc nooc oo badan iskugu imaaday meeshaa la isugu geeya.
Haye.
Meesha habeenkii meeshaan ku baryay. Subaxdii teleefonaan dirsaday askarta Kenya iyo stationka, waxa waaye waa un jeebkaage taashkii wixii soo furdaamiye subaxdii dambe hal habeenaan ku baryay.
Haye.
Maxkamadda layma geynin. Kiiskay kiis culus ayay qoraan oo waxay yidhahdeen gabaruu naga soo afduubtay oo kufsado, waxaa la guriga la baryay, cadeymaan ka haynaa. Gabadhii waa la waday, ilkeedaa lasoo tiriyey, waa lasoo ogaaday inay okay tahay. Kadibna aniga gadaal bay ima siinsa raaceen.
Haye.
Cabdiqaadirow, wari dhammaantii gabadhii waxay tiri waa isdilayaa.
Adiga dartaa ba isku dilaysaa markaa?
Haa.
Haye.
Waxay tiri inaan baxo oo binti suuq noqdo oo duurkaasaan galo
Haye. Wari hablihii Hablihii Soomaalida masaasaa u dambeysay, macali baa isku dilaysaanba, adkaatay, ku soco.
iyo inaan nafteeda isdhaafiyo. Iyo inaan nafteeda isdhaafiyo iyo inaan aroos degdega liiga qabto. Odagiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi waxa ay siisaa 10 beri aan ku imaado.
Haye.
Cabdiqaadirow, 10kii beri la sug, ani maalin walbo waa lii hanjabaa. Habeen habeenada kamid ah gurigeygii anoo galaya labadii nin iyo wiil walaalkeeda ah, Cabdiqaadir oo anoo keligee ah oo markaas ka soo degay taxi oo magaalada ka imaaday, maray tahay 2 sac iyo bar, 3 sac tahay, bacda ceshihii ay tahay, guriga galaayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hal mar liigu soo yaacay.
Haye.
Markaan wiilkii gabadha la dhashay indhaha ku dhuftay, orodku waa lagu yaqaanay, jaraanjarada orodku koray babababababa.
Waad cararaysaa, ordaysaa?
Waa lays waa ordayaa, waa laisoo bursaday, wax laisoo bursaday, laisoo bursaday. Gurigii aan damca inaan furo, waa furi waay.
Haye, naxdintii.
Ha, marka waxaan rabaa inaan qaato baangad ama bir ama waxaan ku dagaalamo, saddex nin waay.
Haye, Cali Fuley, haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii anoo taagan mid kamid a aa ugu soo horreeyey, mar alla markuu iisoo dhawaana haraanti bartaa ka geliyey, gadaal gadaal aan u celiyey albaabka. Marka furaha waa igu jiraa, waa ku rogooyaa, furihii waa dhaqaaqi la'yahay.
Haye, haye, waa lagu bursanayaa.
Haddii lagu burinayo guriga aa iska furi rabtid, albaabkaas wuxuu kugu qaadanaya 2 sac, marka kalena wuxuu kugu qaadanaya daqiiqad, jeg jeg markaas horu ka furmaa.
Haye, Cali ordaye, haye.
Cabdiqaadir, markaan ninkii haraanti ku dhuftay yaa labadii kale soo kortay jaraanjarada. Ani jaraanjarada meesha laga koro albaabka ugu horreeyaan deganahay.
Haye.
Markaan arkay labadii kale furihiina meeshii ugu jiro, waa orday, toosaan usii orday jaraanjarada qaybta kalaan sii koray.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo bursadeen, way soo gaari waayeen. Marka jaraanjarada waxaa waaye toddoba lix dabaq meelahaas, qaybta aan degana dabaqa labaad waaye, koraan sii aaday.
Haye.
Jaranjarada intaan ku ordayay gabadhaa iga hor imaatay, maamadii aan gadaasheeda mar istaagay, waa ka leexdaa. Mar waxaan leeyahay maamada marka bacay wadda, bacdii aan ka dafay amuu bir iyo wax ku jiraan.
Maamadii kaa soo horbaxda bacdii ka daftay, waxaa ka raadinaysaa bir iyo muddi iyo wax.
Ha, bacdii waxa ugu jiro Dhar iyo waxyaalo qaar iyo karaamkii iyo boodarkii la ismarinayay iyo wixii dhan waa ka daadiyey. Waxaan ka raadinayaa bir. Waa ka sii tagay, koraan koray. Islaan ma aqaan inay daawanaysa oo shalmadaan haysan, waxba aan haysan, oo gurigeeda albaabkana usoo laabayaan dalaq iri. Acuudu billaahi min ashaytaan.